Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan badeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobada aadku xiisaha badan ee aan idin hayno, idina aad ka baga doontaan, waxaa ka mid noqonaya amniga madaxtooyada Soomaaliya oo baqdin weyn ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaannu idin haynaa. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la baadigoobayo. Haddaba halkee buu cagdhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Xaggee buu aaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ma dhabba in madaxweynuhu uu ka guuray villada? Haddii uu villada ka guurayse, halkee ayuu cagta dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhankiisa ka hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay su'aallo waaweyn oo madaxweynuhubu ku adag yihiin misna ku adkaadeen in uu ka jawaabo su'aalahaasi adag. Maxaa ka mid ah waxyaabaha la weydiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin xasaasi ah ee uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo arrimaha uu ka dhawaajiyey ayaan ku soo gudbi doonnaa baahinteenan. Waxaan kaloo idin haynaa, saaxiibayaal, oo aad ka baga doontaan wararkii ugu dambeeyey baaris ay sameeyeen khubaro iyo saraakiil amni oo ku aadan diyuuradihii darooniska ahaa ee habeen ka hor qalqalka weyn ku furay ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Macluumaadyada la helay imanka, warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goodhow iyaga oo dhammaystiran. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, legaray saaxiib. Waa maalin Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Februari sannadka 2025. Warkii oo dhan. Khubaro ku xilleer arrimaha ammaanka, si weynna ugu takhasusay xeeladaha kala gedisan ee amniga, ayaa markaasi waxay baaris ku sameeyeen diyuuradda nooca daroonka ahayd ee markaasi qalqalka weyn ku beertay ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana xalleerayaasha dhinacyada amniga ay markaa sheegeen diyuuradda daroonka ah ee weerartay madaxtooyada Soomaaliya in habeenkii la arka mooyaane ay jirtay habeenno kale oo ka sii horeeyey oo madaxtooyada Soomaaliya ay markaa basaasay, hase ahaatee aanan lagu baraarugin. Nooca diyuuradda daroonka ayaa ah kuwa dheereeya ee xitaa fulin kara weerarada ismidaaminta ah. Ma ahan mid horay gudaha dalka uga howlgelaysay, misna ay u haysteen dhinacyada caalamiga ah iyo dowladda federaalkuba. Haddaba diyuuraddaasi nooca daroonka ah ay ciidamadu rasaaseeyeen, hubka faraha badanna ku rideen, ayaa habeenkii ay soo weerartay madaxtooyada Soomaaliya, waa habeen ka hor, waxay ku duulaysay jawiga hoose, iyada oo aad ugu soo dhowaatay qasriga madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo keentay in madaxtooyada lagu kala cararo oo ammaanka Villa Soomaaliya uu qalqal weyn uu galo. Khubarada waxay sheegeen in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya soo iibsashada qalab loogu talagalay in lagu xakimeeyo diyuuradaha nooca daroonka ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay iminkaba caalamka dabarsi weydiisato misna ay gargaarka weydiisato, sidaa darteedna dunida taageersan Soomaaliya ay weydiisato in ay ka caawiyaan qalabyada noocaasi ah ee lagu xakimeyn karo diyuuradaha nooca daroonka. Saraakiisha ku xildheer arrimaha ammaanka ayaa sheegay haddii aanay dowladda Soomaaliya aysan feejignaan sii gelin iyo taxadir, sidoo kalena la imaanin istaraatiijiyad cusub oo ay kaga hortegayso droniska, in ay la kulmi doonto dowladda federaalka weeraro toos ah oo lagu fuliyo gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Arrintaasi oo khatar weyn iyo dhaawacba keeni karaysa. Waxaana la sheegay in dunida maanta xitaa kooxaha argagixisada ahi ay adeegsan karaan misna ay adeegsadaan diyaaradaha daroonka ah ee ismidaamiyaha ah ama gudbin kara weerarada ismidaaminta ah. Villa Soomaaliya amnigeeda waxa uu iminka u muuqdaa mid isku haleyntii hore aanu ka sii socon karin, marba haddii diyaaradaha nooca daroonka ah la xaqiijinayo iminka in ay si toos ah ugu soo weerar tagayaan xarumaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ayaa waqti xaadirkan waxay baafinayaan oo ay raadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo waramayo xilligan in uu ka guuray hoygii uu ka degnaa misna uu kaga hoyanayay madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii daroon ay soo weerartay madaxtooyada, taasi oo lagu xabadeeyey. Lama arag ilaa iyo xalay ama habeen ka hor muuqaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida ila ku dhow xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay xaqiijinayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen hore ilaa iyo tan maalintii shalay waxaana lagu dhex arkin baa la leeyahay xafiiskiisa madaxtooyada iyo hoygiisa madaxtooyada, oo habeenkii ay diyuuradda soo weerartay madaxtooyada ayaa halkaasi laga saaray sababo la xiriira dhanka ammaanka. Balse filashadu waxay ahayd in maalintii shalay uu madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laaban karay madaxtooyada si hoolihiisa u sii wato. Arrintan waxa ay sidoo kale muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda cabsida ah ee amniga madaxtooyada ka taagan. Waxaa la leeyahay qofkii madaxweynaha arka ha soo sheego ama ha ku soo hagaajiyo ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si uu abaalmarin u siiyo. Hadalkaasi waxaa lagu baahiyey degalada xisbiga Wadajir ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiinta weyn ee mucaaradka ayaa dhankoodu ka digaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada waddanka ay kaleed isku soo koobto, iyadoo amniga caasimadda gaar ahaan madaxtooyadii qaranka cabsi intaasi gaarsiisan laga dareemayo. Misna dhinaca kale doodda madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ah in doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn misna aanan laysku wada raacsaneen dalka ay ka qabanayso, taasi oo dadka caqliga saliim kale ay leeyihiin waa mid aanan marnaba suurageli doonin. Bal dhinaca kale aynu eegne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo mar kale walaac ka muujiyey xaaladda waddanka, ayaa waxa uu su'aalo dhowr hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Fahad ka hadlay boobka iyo bililqada xooggan ee ka soconaysa wakhtigan magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka socota buu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeeddo: dacwad mas'uul la aaminay. Salaanta Islaamka kadib, sidaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah in uu dhowro hantida qaranka iyo tan gaarka loo leeyahay labaduba. Mudane madaxweyne, waxaan ishtako ka nahay buu yidhi muwaadin awood buuxda u leh oo ku xadgudbaya hantida qaranka. 1, iyadoo oo aanan la diyaarinin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka, ayuu ninkaasi beecinayaa dhulkii danta guud, isagoo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. 2, lacag lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud iyadoo boorsooyin lagu sido ayaa si toos ah loogu geynayaa gurigiisa. Awooddaasi lacag qabashada ah yaa siiyey? 3, Xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud ee qaranka labaduba waa ay ka aamusan yihiin, ee bal mas'uuliyiintaas la hadal oo ha furaan galal fatashaad iyo sidoo kale baaris ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan oo kugu keenaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynayaa inaad gacanta qabato muwaadinkaas ku howlan ku tigrafalka iyo ku danaysiga shakhsiga ah ee hantida danta guud. Balse waxa ay leeyihiin falanqeeyaasha iyo dadka ka aragtida dhiibtay warbixintan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qofka uu dacwadda ka yahayba waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla qofka uu u gudbiya fariintuna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga ayaa lagu dhaga hadlayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa marar badan sidan oo kale waxa uu walaac kaga muujiyey xaaladda waddanka, iyadoo uu leeyahay Soomaaliya waxay ku sugan tahay marxalad aanan hore loo arag oo la mid ah tii dhacday 1991-kii marka la eego xaraashka baaxadda leh ee dhulka danta guud ee ka soconaya waqti xaadirkan caasimadda. Bayaanka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, muwaadin aragtada noogu soo gudbi qaybta hoose ee fikirka dadweynaha muuqaalka la garay. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.